Dowladda Soomaaliyeed baa la leeyahay waa la matalaya. Waxay kuu caddaynaysaa jaaniska markay helaan inaanay iyagu aanay beerdarraynin. Tusaale labaad baan idiin soo qabanaya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, marka laga bilaabo ilaa qofka shiidaalka shubaya oo Cabdilaahi Cali Shabeelle odhan jiray kaalinta kilomitr 4, qofkii garanayaba garanaye, shidaalka shubaya kaalinta kilomitr 4 ku gedi jiray oo ahaa qoyska madaxweynaha ilamaya Maxamed Siyaad Barre iyagaa ahaa. Wasiirka maaliyadoo Cabdicasiis Jaamac Barre ahaa ilaa adeegaha Hotel Curuba oo Libaax Dhagaweyne la dhihi jiray isla iyaga ayaa ahaa. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo Maslax Siyaad Barre ahaa ilaa dablaha kadinka madaxtooyada taagan oo Caliyare la dhihi jiray isla yaga ahaa. Waxaan intusaya jaaniska sidaan iyagu u dayicin. Dilaalkii Airbus 310 oo Califood la dhihi jiray ilamaayo iskaashatada ciidda iyo dhagaxo Cabditaangi ahaa, hadda waa guddoomiyaha iskaashatada ciidda iyo dhagaxa Soomaaliyeed iyaga ahaa. Yacnii jaaniska inaanay beerdarraynin baan ku tusaya. Tan Xasan Sheekh Maxamuudna dee sida uu huteelada uga dhisanayo, wasiirka arrimaha dibadda siduu u qaatay jifidiisa u siiyey, madaxweynaha siduu u noqday, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday u noqdeen, kuwa badda, kuwa cirka, wax 8 bilyan ee dollar beesha caalamku ay ugu deeqday inay Muqdisho gasho, waxaba in la qaato. Yacni jaaniska sidaan u dayicin baan tusaya. Iminka Somaliland maalintii dhawaad dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood oo bariga Sooliya waxaa isdilay iyo dadkii reer Somaliland, dowladdii reer Somaliland. Nimanka Hawiye jaaniskii may dayicin, way ka faa'iidaysteen ciidamada dhaawaca marka laga
Soomaaliya dagaalka inagu soo qaaday Soomaaliya.
Aad iyo aad iyagaa ka dambeeyay, iyagaa waday. Iminka ciidamadii meesha ku dhaawacmay niman waxaa jira Caabud waa kasoo gurmaday.
Fatxiyaan soo qabanayaa iisug Fatxiyaan soo qabanaya Falanqasrow, inaadeer waxaad leedahaa jooga. Ma ku yar dejiyaa? Waan ku soo celinayaa Falanqasrow.
Ha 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 ha.
Hay hay, ku soco.
Ciidamada maxaan dhahdaa, waxaa jira nin Mareexaan oo Universal TV ay waraysta oo daawan kartaan oo yidhi rag badan oo naga mid ah shan shooter baa la tegay oo dhalinyaro badan oo ilmaadeerada aan Caabud ka wada tagnay, Muqdisho loo qaaday, Muqdisho lagu daweynayay. Waa ogeydeen nimanka Hawiye jaaniska way ka faa'iidaysteen oo waxay yidhaahdeen Somaliland waa inaynu wiiqnaa bay dheheen. Way soo raaceen, way la socdeen burburinta Somaliland, way kula socdeen. Beesha Daarood cadaawadda Somaliland umay kala hadhina, way ku wada socotay. Waxaa daawanayseen odayaal lahaa nimanka Isaaq waa in la mariyaayo gam laga dhigaa la baabi'iya. Waa dhaweed waxaa daawanayseen niman la yidhahdo Akisho iyo waxaa islaayey markii Muuse bixintan u dhicin kahor in yar kahor, iyo waxaa islaayey gobolkan Faafan buu dagaal ka socday. Heer waxaa la gaadhay xataa tiifiyadu ay yidhahdaan Oromo iyo waxaa islaynaya Soomaali baa islaynaya. Hadda Oromo ayaa lagu sheegaya, Kisha Oromo lagu sheegaya. Jaarsay dadka iskabada beri hore ayaga Soomaalinimada laga saaray kaadhkan Soomaalinimada dadka qaar jeebkay ku sitaan iyagu ay bixiyaan.
Nacam.
Yacni waxaan idin tusayaa dadkan inay yihiin dad mar walba iyagu ka faa'iidaysta jaaniska oo aan dayicin.
Iminka yaa Soomaalinimada laga saaraya? Up to now yaa Soomaalinimada laga saaraya?
Iminka Soomaalinimada cidda laga saarayo waa iska caddahay oo de waa horta dadka ugu badan ee Soomaalinimada laga saaro waa Raxan weynta iyo Dirta weeyaan. Dadkan Soomaalinimada laga saaro iminka dadka la yidhahdo Cawramale, dadka la yidhahdo
Lagama saaro, cid kale lagama saaro Soomaalinimada.
Dadka Cawramale la yidhaahdaa waxay ahaayeen dadkii boqortooyada ka ahaa dhulka Jubbaland ilaa Kismaayo, dhulkaas oo dhan dega. Maanta addoonsiga ku socda waa ogtihiin. Dadka meesha la yidhaahdo laga bilaabo Kismaayo haddad waqooyiga baxdo ilaa maayi laga soo gaadhayo xeebta Jaziira, dadka degan dad Diroo Biyamaa la yidhaahdo weeyaan iyo Surre iyo dadkaas weeyaan. Hal xildhibaan xildhibaanaday ku leeyihiin waxaa kaga xildhibaano badan Jubbaland nin lagu leeyahay waa Laylkase fo ka'anama in mag la bixinayo Daarood u qaybsameen xildhibaanadii Jubbaland. Dadka degan Jaziira laga bilaabo ilaa maayo Kismaayo laga gelayo Dirta ahna waxaa laga siiyey dhowr xildhibaan, shan xildhibaan mise afar xildhibaan baa laga siiyey Jubbaland. Waxaa xildhibaana ka Jidwaaq oo ka timi Etoobiya, ka timi aan Soomaaliyaba degin ayaa la leeyahay waa xildhibaano. Ogaadeenkiiba suu doono uga dhirgo qaatay, Leelkasihii baa qaatay, Dhulbahantihii baa qaatay, Warsangeligii baa qaatay, cid aan qaadin ma jirto. Yacni jaaniska inaan la dayicin baan idin tusaye. Dadkan Dirta ah kalena ay masaakiin iska yihiin. Hawiye abaalkii ay beesha reer Sheekh Saxaaq u gashay way ilaaween iyo SNM. 1989-kii ciidamada waxaa islaayey laba beelood ba isku laayay, bariga Mudug isku laayay.
Waxaa dhacday gabadh meel maqaaxiya taagan oo beesha Habar Gidira ka tirsan ayaa nin jidhkeeda meel ka mida taabtay oo ka tirsanaa qolo Dhafoor Qiiqi la odhan jiray, ciidamada Mareexaanka ee jabhada la sameeyey, la yidhi Majeertaanka Cabdillahi Yuusuf iyo Cumar Maxamuud kula dagaalam qolo SDF ta. Gabadhii baa qaylisay oo tollaayay tidhi oo gabadh caynkaas Habar Gidira baan ahay. Nin reer Xaaji Saleebaan oo meesha taagan baa qori oo geel jira ah oo geel soo waraabiyey ayaa qori la soo degay, degta u saarnaa, ninkiiba ku dhuftay. Dagaal beeleed baa meesha ka qarxay u dhexeeya beesha reer Xaaji Saleebaan iyo nimankii Dhafoor Qiiqda ahaa ee beesha Mareexaan ka tirsanaa. Nimankii Mareexaan markii la laayay, waxaa dhacday dowladdii Soomaaliyeed baa soo gurmatay, taangiyaa la geliyey, waxaa la geliyey sugag baa la geliyey, kaarayaal baa reer Xaaji Saleebaan la geliyey, feedhaha iyo dhabarka laga mariyey iyagoo macar xoolahoodii waxoodii baraagihiina waa laga asay, waana la qabqabtay. Dhibaatadii caynkaa ahayd ee dhibka caynkaasa la gaadhsiiyey waa 89-kii. Isla 90-kii beesha iyagoo yaaban meel allaaliya meel ay ka doonaan garan la iyo wax allaaliya waxay sameeyaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynine, magaalada dhan Muqdisho la yidhahda gebigeedaba xataa 50 taangi inaanay oolin. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo dhan waxaa la isugu geeyey waqooyi baa la isugu geeyey, 26aad iyo Burco iyo bay dul yaaleen. Hadday diyaarada noqoto, hadday taangiye noqoto, hadday madaafiic noqoto, hadday hawsara noqoto, wax allaaliya waxay doontaa noqoto. Waa loo yeedhayo Generaal Caydiid waa loo yeedhay iyagoo dagaalkii sidaa xun ugu socdo oo awooddii dowladnimo loo adeegsaday oo reer Xaaji Salaamaan la xasuuqay oo Habar Gidir la xasuuqay oo cayrkii uu gurman waayey oo dhammaantood ay jirsanayaan oo ay baqayaan oo taangi la geliyey, madfac la geliyey ayaa loo yeedhayo, aakayaal iyo hub baa la siiyeyo, waxaa lagu daray 600 oo ninna waa lagu daray. Waxaa jira buuguu qoray nin la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xayd oo reer Hagar ah. Waa waxa weeyaan waa agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliya ama iyo Raadiyo Muqdisho labadaba ahaa. Waa nin reer Hagar oo la yaqaano caana. Buugga Kalahaadkii Muqdisho la yidhahdo, qofkii u baahan wuu akhrin karaa. Buugga haddaad dhammaysateen ood akhrideen, waxaa ku qoran in wuxuu ka sheekeynaya 26-kii cishe ee ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay dhici doonto. Waa January 1-deedii buu ka hadlayaa ilaa 26-kii bisha January marka lasoo gaadhay Siyaad Barre lagala cararay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku xusayaa ciidamada SNM, nimanka hubka waaweyn ridayay dhammaantood, inay niman Isaaqa ay ahaayeen ee magaalada ka dagaalamayay. Hubka waaweyn oo dhan ragga waday ee ridayay ee meesha ka dagaalamayay ee qoryaha waaweyn ridayay oo dhan inay niman Isaaqa ay ahaayeen. Yacni waxay ku tusaysaa abaalka loo galay nimanka inaanay xataa maca daalika xataa la'aankaanay garanayn. Way ka soo waaday. Waxaa dhacday 2006-dii dhibaatadii la geystay Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii soo qaxay ee Cabdillahi Yuusuf uu soo qaxiyey ee maatadiisa isagoo afka ku sida magaalada Hargeysa maca carruurtiisa iyo dumarkiisa isagoo wada Hargeysu keenay. Meesha uu ku badbaaday Garowana muu tegin, Gaalkacyana muu tegin, Boostena muu tegin, Laascaanoodna muu tegin. Meesha uu yimi carruurtiisa wax ka baran jireen, Jihaan iyo dhammaantood waxay wada dhigan jireen iskuullada Hargeysa wada dhigan jireen. Meesha uu ku badbaadiyey carruurtiisa uu sheerarka ka galay uu deganaa Hargeysaheed. Ninka loo yaqaano, maxaan idhahdaaye, ii sheeg, ninkan Sacad Saciid ee ergeyga uu magacaabay ee islaaxa ah ee ergeyga loo magacaabay wadahadallada Somaliland Soomaaliya u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, magaciisa waan ilaaway, waan liqay, reer Cali Sacad Saciid reer Gaalkacyo, Hargeysu joogi jiray. Bal haddaba u fiirso ninka la yidhahdo ninkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo noqday isna Sacadka ahaa ee berigdhood Farmaajo isqabsin, Cabdikariin Guuleed, Cabdikariin Guuleed, ha, thank you. Ninkii dhahaa ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa Sacad Saciid Hargeysu ka shaqayn jiray, NGO-yadu u shaqayn jiray, cid taaban jirtay ma jirtin, ambassador Rutel iyo meelahaas u wareegi jiray, cid la hadli jirtay ma jirin. Waa aweydan abaalka loo galay. Burciya Hargeysay buuxeen, hala taabanina, daaya, way soo qaxeen, Etoobiyaan baa soo qaxiyey, iskuulladii baa lagu daray, dadka waa la soo dhoweeyey, walaaltinimaa la tusay, waxaasoo dhan abaalkaa ma hayaan. Way ka soo waadayo 2017-kii nin Farmaajada dhaha ku habsaday. Waxaa ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka loo yaqaano Xasan Cali Khayre, waxaa la eryeeday jidka soddonkee la eryeeday Hadhcad, rasaas baa waa la rasaaseeyey, ruugagaa mudxay, surwaaladoodii baa jeexjeexmay, laamiga beerkay ku socdeen jidka soddonka waa la eryeeday, laydhkii biyaha laga jaray madaxweynihii labadii iyagoo iyo madaxweynaha labadii Abgaal, iyagoo qaylinaya oo yaaban. Ninka maalin walba u hadli jiray wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Ninka lacagta ku taageeray, xildhibaanadii dadkii taageeray Isaaq bay u badnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wareegga koowaad ma inuu kasoo bixi lahaa baad moodaysa? Sheekh Shariif baa ka cod badan lahaa haddaan beesha Direed aanay ugu shubin oo weliba Isaaqii meesha joogay aanay ugu shubin iyo Dirtii meesha joogtay aanay ugu shubin, ma inuu soo bixi lahaa oo meesha uu iman lahaa baa moodaysaan? Muu yimaadeen. Ninkii caynka ahaa ayaa ka kicisaan Farmaajo iyagoo la yaaban oo kici kari la oo geel qalqalay oo wax walba sameeyey oo Farmaajo ku habsaday oo ay far dhaqaajin kari la yihiin ciddii u gurmatay Dubbe iyo raggii markii dambe xataa waxwaalay bay ahayn. Ila Isaaqu siyaasadda way yaqaanaane, xataa Farmaajaha laftirkiisa qaar ku dhex darsadeen. Ninkan Dubbe iyo raggana arkaysaan.
Ragga wax qasiya bay ka mid ahayn, laakiin Farmaajo wuxuu moodayay inay isaga la socdaan. Dadka ku diraya, Hawiyaha kicinaya oo ka tirsanaa. Talyaaniga la shaqaysan jiray baa Hobyo u fadhiistay. Wuxuu dhihi jiray marna aniga i qaado ee xamaala, marna wuxuu odhan jiray geel iyo adhigii waxabuu ka
Laguma kari waayin dhibaatadii ay iyagu.
Halka ahayd waa la haystaa kuway wala halka.
Kan dhulkaaga kaaga qaadaan. Iminka gobolka Gedo la yidhaahdo dhulkaagaa lagu socdaa. Weeyaan ayay ahaayeen iyo Digil Mirifle dad baa ku xukuma oo ku haysta oo maamula. Jubbada Hoose iyo Kismaayo dad baa deganay, dad baa ku xukuma maamula, dad kalena malcaamadahana way ka shaqeeyaan, adhigana way qalaan. Adigana tii mid lamida baa la doonaya in lagugu sameeyo. Soomaalinimo waxa la dhahaa ma jiro. Waxaa la doonayaa sida looga adkaaday Digil Miriflaha, ee Dirta looga adkaaday, ee Jareerweynaha looga adkaaday, ee dadka qayba ka mida loogu sheegay 0.5 la yidhi waa dhimantiin, 0.5 baa lagu sheegay. Marka garaadka Dhulbahante uu Isaaqu waa nasab dhiman. Ma been baa ka moodaysan wuxuu aaminsan yahay? Keligii ma aaminsana, beesha Daarood oo dhan ba waxay aaminsan tahay wixii aan Daarood aan ahayn inay yihiin 0.5, waayo dadkii Soomaaliya deganaa bay 0.5 ka dhigeen. Marka qof kasta waxay doonayeen inay 0.5 ka dhigaan oo ay yidhaahdaan qofkan waa dhiman yahay, waa 50 ay dhahaan. Waa caqliyadda ku jirta wey. Nimankan Soomaalinimo ma yaqaanaan. Cadowga Soomaali ay leedahay jirta waa labadaa beelood weeyaan. Haddaad run doonaysaan, Soomaali cadow kale ma laha. Soomaaliya cadow aan labadaa beelood ahayn oo ay leedahay ma jirto. Hadal iyo dhammaan in horta dad lagu dhex darsado, taasi waa number one, waa muhiim. Number two waxa weeyaanay in Somaliland ay samaysato xulaafo guud, tusaale ahaan Israa'iil oo kale in lasoo dhoweeyo, Maraykanka oo kale in lasoo dhoweeyo, Itoobiya oo kale in lasoo dhoweeyo.
Iyaga laftigooda, eeg hadda, iyaga laftigooda inaynu beelaha maaragtay ay yasaan ee dhibaateeyaan sida ii garo beesha magaceedu maxay ahayd, Araarayda oo kale, magacoodi kale ii
Dadkan Digil iyo Mirifle.
Digir iyo Midhifle, iyaga laftigooda miyaynan Soomaaliya dhexdeeda xulufo ka samaysan karin beelaha ay dhibaateeyaan oo kale? Taas laftigeeda miyaan laynooga baahnayn?
May, way samayn karnaa, laakiin midda jirta
Marka aynu ka nimaadno yacnihii dowladaha iyo waxa Soomaaliya ka baxsan, laakiin Soomaalida dhexdeeda inaynu ku yeelano xulufo iyaga yacni kala baalbaasho, kala daadisa, oo aynu haddii beydkii jabhada ku kicino oo ciidamo haddii beydkii soo aynu hubayno, ila iyaba saasay iyaguba Laascaanood bay kugu hubeeyeen oo kugu kiciyeen.
From your first
Ayaa loo baahan yahay, laakiin mid ogow horta, mid ogowo horta, dadkan waa dad 60 sano la gumaysanayay.
Ay ha shaqayso.
Beelahan Digil iyo Mirifle iyo Dirta koonfurta Soomaaliya degan iyo dadkan cadcadka iyo jareer weyntu 60 sana la gumaysanayay. Si kasta waa loo garaacay, dhulkaa lala simay. Siyaad Barraa yimi, dhulkoodii buu ku sheegay dangoodii iyo iskaashatooyin ku sheegay oo ka qaaday. Beeshiisu siiyey, beesha Daarood buu siiyey. Beeshii Daarood markay meesha ka baxday, Siyaad Barre ka baxayna, Hawiyaa yimi 91-kii, USC baa qabsatay. Abgaal iyo
Jubbaland yaa lahaan jiray? Jubbaland may ogaadeen ka tagi jiraan moodaysaa? Ku soco.
Abgaalkii baa meesha haddana qabsaday oo dhulkii ka qaaday. Horta dadkani way adag tahay in maskixiyan la xoreeyo, way adag tahay, oo waa dad 60 sano uu gumaysi ku socday oo dhulkii laga qabanay. Ku sheegaya Gede iyo de Jubbaland, dhulkan dhan waa laga qaaday. Gobolkii Shabeellaha Dhexe kala badh baa laga qaaday. Hiiraan waa laga qaxiyey. Dad waxaa laga dhigay minority. Qaarkood waxaa lagu kalifay in nasabadda laga bedelo. Iminka beesha Cawramare la yidhaahdo waxaa lagu kalifay in la yidhahdo Harti baa tihiin oo Daarood baa tihiin, oo Jubbaland la yidhahdo Daarood baa tihiin. Ninka ku matelaya ee madaxa ka tirsanaya hadhow tuule marka kursiga la qaadanayana waa nin ama Majeerteenaba kursiga ku fadhiisanaya baarlamaanka marka Soomaaliya laga soo dooranayo, ama nin waxaa ku fadhiisanaya Ogaadeena. Soomaalida adduunka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo qarnigii 21aad maaha gumaysiga meel uu ka jiro adduunka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka jira, meel uu ka jiro weligii Allah inaanan arag. Adduunka kale uu ka dhammaaday in la isgumaysto. War miyaad aragtay qof bini aadana oo aan waxna diidi karin, waxna aan aqbali karin? War miyaad aragtay qof beeralaya oo qof kale u shaqaynaya oo maxaan dhahday ganacsigiisaga loo miisaamayo? War miyaad aragtay qof biyaha loo miisayo? War miyaad aragtay qof isaga oo nool inta madaxa laga tirsado la odhanaya anaa kugu matelaya? War miyaad aragtay qof nasabada laga bedelayo, inta reerkiisa laga saaro la odhanaya annaga ayaa tahay la qaadanaya? Miyaad aragtay?